Bismillaahi raxmaani raxiim. Barqa wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee lafagurka caalamka iyo weliba falanqaynta diblomaasiyadda. Waa 9-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobadaan idinku haya barnaamijkana waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Maraykanka ayaa saaka lumisay mid ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka ee marinka Hormus ka howlgalaya, waxaana la sheegay duuliyaashii diyaaraddaasi saarnaa in lasoo badbaadiyey. Maxaa ka jira diyaaraddaasi in lala helay gantaal dhinaca Iiraan ka yimi? Maxay sheegeen Maraykanka? Donald Trump oo ka hadlana warbixin ayuu ka soo saaray diyaaraddaasi. Dowladda Iiraan ma waxay qaadanaysaa tillaabooyin u muuqanaya in dagaalka ay ku ballaarinayso, islamarkaana dhinacyada ay ishayaan ay doonayso si fiican inay u xanuunjiso? Maxaan ka naqaanaa howlgalka diyaaraddu ay fulinaysay, nooca ay tahay diyaaraddaasi, hubka ku xirnaa iyo weliba dhaqdhaqaaqa ay ka waday marinkaasi Hormus? Waan falanqayn doonaa inta aan barnaamijka idinla joogo. Intiini la socotay waxay aada u daawan jireen madaxweyne Trump oo tilmaamaya in wadanka Iiraan aan loo ogolaan doonin inay hub gacanta ku dhigaan. Waxaana uu ku tilmaamay, bal ka sheekee, dowlad hogaanka waalan ay gacanta ku hayaan oo nuclear haysata, sidee u ekaan karaa caalamka iyo gobolka Bariga Dhexe? Iyadoo haddaba arrimahaasi aad aada u daawan jirteen, warbixin dhowaan soo baxday oo ay daabacday hay-adda ciribtirka hubka nuclearka ee adduunka waxa ay leedahay Maraykanka waa kan ugu badan ee dhaqaalaha ku bixinaya in hubkaasi uu tayeeyo, weliba uu isaga si gaara ugu gaashaamo ciidamadiisa. Haddaba maxay ka dhigan tahay Trump in isna uu hubkaasi dhaqaalihii ugu badnaa wadankiisa uu ku bixinayo, dowladda Iiraanna uu u diidan yahay? Si gaara ayaan u eegi doonaa oo aan ku falanqayn doonaa warbixinta saaka la soo saaray. Nidaamka Israel waxaa la ogaaday in aanayba ku filnayn in dowladda Iiraan ay la dagaalamaan. Weliba waxyaabaha ugu daran waxay tahay dhinaca difaaca ayayba ka liidataa nidaamkaasi. Mas-uul ka tirsanaa xafiiska Netanyahu ayaa sidaasi sheegay, oo qaar ka mid a warbaahintooda ayaaba tabinaysa xogta ninkaasi uu baahiyey iyo weliba walaaca Israel oo ku aadan dagaalka inuu sii fuda inay ka qabtay ayaan idinla wadaagi doonaa oo aan barnaamijka ku faaqidayaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu yidhi: Netanyahu aniga ayaa gacmaha qabtay, ma jiraan duqeyn iyo dagaallo kale uu samayn karo, go-aan ayaan kala qaadanay oo hadda meel noo yaala. Ninkaasi warkiisa halkaas buu ku xiran yahay, ayuu leeyahay. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay hadda dhowdahay heshiis la gaari karo oo u dhexeeya Washington iyo Tehran. Hase haatee Israel waxay saaka ku dhawaaqday qeybo ka mid a koonfurta wadanka Lebnaan deegaan ku yaala in laga baxo oo ay ka samayn doonaan duqeymo xoogan. Tani madaandaasi dagaal ayaa looga gol leeyahay oo la doonayo in lagu kiciyo mar kale ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Gobolka Bariga Dhexe waa macaan iyo qaraar meel ku wada yaalla saaka markaad eegto xaaladiisa, jihada uu u socdo, hadallada iswadaarsanaya imanaya. Dowladda Iiraanna aamusnaanta ayayba ku shaqaysanaysaa. Wixii ka dambeeyey 11 saac oo xiriira ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dowladdaasi oo warbaahintooda ay qorayaan iyagoo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Khiyaarta ay nala socota ay soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka. Taxliilkan ayaan sii wadi doonaa, una diyaar garooba faahfaahinta qodobadan iyo kuwo kale oo dheeraad ah.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo xaaladda Iiraan iyo Israel u dhaxaysa.
Ninkii Trump ahaa ee waraysi ayaa waxa uu siiyey telefishinka la yidhaahdo Sky News, waxaana uu ka hadlay bal xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo jihada rasmiga ah ee hadda gobolkaasi uu aaday. Trump ayaa afka furtay, waxaana uu tilmaamay Netanyahu inuu gacmaha ka qabtay oo aanu jiri doonin wax kale oo tillaabo military ah uu qaadi karaya marka la eego xaaladda Iiraan. "Aniga ayaa iskale," buu yidhi, "go'aamada ugu dambeeya. Netanyahu iyo anigana waxaan go'aano kala dhiganay halka ugu dambeysa ee ah in aanu wax tillaabo ah qaadi karayn ilaa inta dowladda Maraykanka uu kasoo bixi karaya amar dhammaystiran. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddo 24 saacadood ku dhowaada ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israel ay si fiican isku garaaceen maalintii shalay ahayd, kadib markii ciidamada dowladda Iiraan ay gantaalo ku asqeeyeen qaybo ka mid a dhulka la haysto ee waqooyiga Israel hadda loo yaqaano. Kadibna dowladdaasi ama nidaamka gacan ku samayska ah ayaa bilaabay in ay bixiyaan jawaabo, iyagoo meelo kala duwan oo ka mid a dhulka Iiraaniyiinta ku garaacay gantaalo iyo diyaarado. Sidoo kalena ay tilmaameen in ciidamadooda ay si aada isku wajaheen oo dagaaladu ay faraha ka baxeenba. Trump isagoo sii hadlaya waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamadiisa iyo howlgalka ay kasii wadaan gobolkaasi ay iminka si weyn wax u dhaqaajinayaan, xaaladda nabadgelyadana ay hadda u dhowdahay in heshiis la gaaro. Waraysiga waxa uu ku tilmaamay dowladda Iiraan maalmaha soo socda iyo Maraykanku waxay samayn doonaan heshiis ay si weyn dunida usoo jeedan doona. Weliba waxaan ballan qaadayaa, buu leeyahay, heshiiskaasi inaanu noqon doonin kii Obama uu galay, heshiiskii nuclearka ee dowladaha quwadaha leh iyo Iiraan ay la galeen. Heshiiskaasi waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aan macno badan ku fadhin marka la eego sida loo dhisay iyo weliba qaabka Iiraan looga fududeeyo cunaqabataynta. Taasina waxay keenta, buu leeyahay, in ay dunida mar kale mashaakil xoog leh ay geliyaan. Dhinacyadeena diblomaasiyadda ka shaqaynaya hadda waxaynu ku dhownahay geediga nabadda, ayuu yidhi, taasoo caalamku uu jiho wanaagsan aadi doono. Runtii wax wanaagsan baan filayaa. Dowladda Iiraan iyo aniga waxaa noo socda wadahadal, meel gabagaba ayuuna mari doonaa. Heshiiskaas uu hadda u dhaqaaqay, buu leeyahay, taasoo ka dhigan dowladda Washington in ay gool weyn ku faani doonto oo dagaalkii gobolka Bariga Dhexe guud ahaantiiba laga soo xiri doono albaabkiisa halkaasi. Iiraan haddii ay heshiiskaasi qaadato waxay noqon doontaa, buu leeyahay, dowlad kalsooni leh oo Maraykanku ay isfahmi karayaan. Waa sida Trump uu hadalkiisa u dhigaya. Iyadoo marka dowladda Maraykanka hogaamiyaha ugu sarreeya ee Donald Trump xisbiga Jamhuuriga ka soo jeeda uu hadalkaasi jeediyey, waxa uu dhinaca kale ee Israel ay saaka ku dhawaaqday qaybo ka mid ah dhulka koonfurta Lebnaan in laga baxo oo ay ku samayn doonaan saacadaha soo socda duqeyn lama arag lama maqal ah, sida ay hadalka u dhigeen bayaanka ka soo baxay ciidamada Israel. Dadka qaar tallaabadan waxay ku tilmaamayaan daandaansi cusub oo ku socda shacabka iyo dowladda Lebnaan, taas oo ka dhigan in xitaa dagaalka mar kale ay suuragal tahay in lagu soo jeedo. Waa sida ay leeyihiin dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo shalay sheegtay in xabad joojinta ay buri karayso haddii koonfurta Lubnaan, gaar ahaan aagga koonfureed ee magaalada caasimadda ah ee Bayruut, la garaaco. Dagaalka marka saaka xiisadu aad bay u adag tahay, waxaana uu Netanyahu hadalkan ku dhawaaqayaa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu si shakhsiya u ammaanay. Trump waxa uu leeyahay Netanyahu nin xun maaha oo aad baa loo duqeeya wadankiisa, marka maba jirta, uu leeyahay, sabab aan ku eedeyn kara Israel oo iyada gacanku gabad ahayd oo la doontay, buu leeyahay. Israel weerarada ma lahayn oo weerarada waxaa iska lahaa dhinaca kale oo dagaalkan abaabulayay. Waayahay, dhinacaasi markaan intaasi uga gudbo, waxaa la ogaaday Israel in ay ku waana qaadatay isha waar oo raaracda. Sidaad la socoteen, markii habar dugaagay hilibka qaybsatay oo neefka ay disheen ama ay ugaarta soo qabsadeen oo boqorkii kayntoo libaaxa ahaa oo meesha fadhiyo, waa tii la yidhi weerka inta loo yeera la yidhi hilibkan qaybi, kadibna yidhi barna waxaa iskale boqorka, boqor barna innagaa iskale, dharbaaxyada lala dhigay Isha laga soo qubay dhacaanka, kadibna waa tii dawaca loo yeeray ama dacawa siday dadka qaar u yaalaan la yidhi qaybi, ay tiri islaam neefka wada qaado, ee la yidhi yaa ku baray, ee tiri isha waaro raaracda waxay bartay. Waxaan uga gol leeyahay shalay dagaalkii dhacay ee Israa'iil iyo u dhexeeyey dowladda Iiraan, ninkii Trump ahaa dhibco siyaasadeed waa kii qaatay oo yidhi heshiiska la gaaray anigaa ka dambeeyey oo Israa'iilna gacanta qabtay, dowladda Iiraanna kolley xulafadeedii rag baan u diro, waa kuwan xabad joojinta ku dhaqaaqay. Haddana waa kan saa kale ninka Netanyahu ahaa waa nin fiican oo daki ah, aniga ayaa ila hadlay oo saaxiibka ayuu yahay, ma eedayn kara Israa'iil, waa kan sidaa dhahaya. Laakiin xaqiiqadu sidaasi ma aha, siduu sidii maaha ayay Soomaalidu tiraahdaa. Mas-uul hore uga shaqayn jiray xafiiska Netanyahu, weliba haysan jiray qeybta shaqaalaha ee xafiiska, ayaa war weyn warbaahinta nidaamkaasi u sheegay. Ninkan oo la hadlay wargeyska galbeedka ka soo baxee The Financial Times la yidhaahdo, waxa uu ku yidhi marka la fiiriyo Netanyahu iyo nidaamka Israel, ninkan waa Israa'iili sidaa dhahaya, awood uma laha dowladda Iiraan inay ka hortagaan, weliba ay isku dhiririyaan marka dagaalka la joogo. Raggan Iiraanka ah waxba lagama qaban karo ayuu leeyahay. Weliba marka laga hadlayo nidaamka difaaca Israel, gantaalaha Iiraan waxba ugama yaalaan. Sidaa daraaddeed Netanyahu laba daran mid dooro ayaa qabsatay buu yidhi, taas oo keentay in xaalad adag uu wajaho, kadibna uu ku qasbanaado dagaalka inuu joojiyo. Bal aan eegno warbixinta uu qoray wargeyska The Financial Times iyo weliba ninkaasi uu soo xigtay. Wargeysku waxa uu leeyahay mas-uul hore oo ka tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay in aanay keligood dagaal buuxa la geli karin wadanka Iiraan, waa Israel, gaar ahaan dhinaca difaaca, xilli ay kordhayaan doodaha ku saabsan mustaqbalka colaada gobolka ka taagan. Ninkan oo lagu magacaabo Aviv Yushinski ayaa hore usoo noqday la taliyaha ee xafiiska, amaan idhaahdee madaxa shaqaalaha ee xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxa uu leeyahay marka haddii Netanyahu dagaalka uu doortana uma wanaagsanaa oo burbur iyo naasabeel baa laga qaadayaa, haddii dagaalka uu ka baxana uma wanaagsanaa oo dhinacyo kala duwan ayaa u arkaya dagaalka inuu ku fashilmay. Weliba dhinacyada mucaaradku inay soo jeediyaan in colaadan laga baxo oo la joojiyo waxay ka dhigan tahay bay leeyihiin arrin wanaagsan, hase haatee yoolasha la gaari karaya maaha kuwa fiican. Marka dhinaca kale marka la eego buu leeyahay, xisbiyada mucaaradka Israel ayaa hadda si xoogan u dhaliilaya Netanyahu arrimaha la xiriira dagaalka Iiraan, maadaama arrintaasi ay yihiin dagaalka in uusan gaari karin bay yidhaahdeen yoolalkii loogu talagalay. Bayaanka ciidanka Israel hore uga soo baxay ayaa lagu sheegay in dadka ku nool ee deegaano kala duwan oo Israa'iil hadda ay wajahayaan khatar runtii aada u adag oo aan la aqoonba xiisadda iyo waqtiga ay wajahi karaan mustaqbalka meesha ay wax ku idlaan karaan. Waayahay, dowladda Iiraan waa dilaaga aamusan marka la fiiriyo sida ay wax u wadaan. Maraykanku ma afkiisa uu ka dhowrayaa mise sida wax u sheegaya ayayba wax u jiraan? Saaka ee waxaa dunida reer galbeedka, gaar ahaan wargeysyada Maraykanku, ay qorayaan diyaarad Maraykanku ay leeyihiin oo ah nooca qumaatiga u kacda ee Apache la yidhaahdo oo ku burburtay marinbiyoodka Hormus. Diyaaraddan waxay ahayd mid ka mid a diyaaradaha la yaab kale ee gobolkaasi jooga oo ay ku xirnaayeen qoryo madaafiica iyo weliba kuwa gantaalaha oo aada u adag oo loogu talagalay in lagu qaado bartilmaameedyada. Diyaaradda ayaa la aaminsan yahay inay ka kacday mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee marinka istaraatiijiga ee Hormus ka howlgalaysa. Waxaana ka hadlay Trump goor dhoweyd oo sii horeysa, waxaana uu yidhi diyaaraddan ee labadii duuliye oo saarnaa waynu soo badbaadinay oo hadda gacan ammaan ayay ku jiraan, laakiin waxaan isweydiinaynaa buu leeyahay in risaas cadow ay ku dhacday iyo weliba in cillad farsamo ay hayso. Waxay u badan tahay baa la leeyahay, sida wargeysyada arrintan qoraya ay u egtaaba, in diyaaradda la duqeeyey oo halkaasi ay mushkiladu ka dhacday, sidaas daraaddeedna labadii duuliye ee wada la badbaadiyey. Haddaba awoodda diyaaraddan maxaan ka naqaanaa Apache la yidhaahdo?
Diyaaraddan waxaa la yidhaahdaa magaceeda AH-64 Apache, waxaana loo tixgeliyaa mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanka ciidamadiisu ay wataan kuwa ugu doorka roon ee wanaagsan. Inta badan waxaa loo adeegsadaa burburinta taangiyada iyo weliba in lagu weeraro ciidamada dhulka ka dagaalamaya si loo burburiyo lakabyo difaacyo ah oo isi saaran, islamarkaana ciidamada ay taageerayso ay fursado ay ku guuleysan karaan ay u helaan. Apache waxay ku habaysan tahay madfac dherarkiisu yahay 300 oo milimitir oo nooca loo yaqaano M23 0E1 loo yaqaano. Gantaal kale ayaa ku xiran oo sidoo kale yidhahda Hellfire, kaasoo bartilmaameedkiisa si saxa u abbaari kara baa la leeyahay, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddii diyaaradan la eego ama sida loo badinayaba ay noqoto in ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay hawada kasoo lalmiyeen oo Maraykanka lagu yidhi gantaal diyaaraddaas isagoo howlgal wada hobriiska, waxay u badnaan doontaa baa la leeyahay inay noqon doonto mid ka mid a fashil ciidamada halkaasi ka howlgalaya ee CENTCOM ay dareemayaan. Horey Maraykanka waxaa looga soo riday dhowr diyaaradood oo kala duwan oo ay ka mid yihiin MQ-9 Reaper oo ah diyaaradaha iswada ee qumaatiga sida tooska u sameeya waxaa la yidhahda surveillance-ga ama sahanka u sameeya, iyo diyaarado kala duwan oo kuwa F-35 ay ka mid yihiin xitaa, sida ay hore u sheegeen ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Hadda shilkan ayaa waxa uu yahay baa la leeyahay mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee dhacay tan iyo markii howlgalladaasi ay aadka u bilowdeen. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada lasoo warinayo inay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee dhaqaalaha ku bixiya samaysashada nuclearka iyo weliba tayeyntiisa. Sidaas waxaa ku warantay hay-adda ciribtirka nuclearka adduunka ee lagu magacaabo ICAN ee fadhigeedu yahay magaalada Jeneefa warbixin ay soo saareen. Sanadkan sii dhammaan, sanadkii dhammaaday ee 2025-kii, 119 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa dunida oo dhan nuclear lagu maalgeliyey. Dowladda ugu badan ee arrimahaasi samaysana waxay ahayd wadanka Maraykanka. Waxaa kusoo xigay wadamo kala duwan oo Ingiriiska uu ka mid yahay, kuwaasi oo dhaqaalihii ugu fara badnaa hadda ku bixinaya sidii nuclearka ay u tayeyn lahaayeen. Shiinaha ayaa ka mid ah, halka Ruushka uu hadda gelayo kaalinta afraad oo waxaa ka kormaraba wadankan la yidhahdo Ingiriiska, sida xogta la helaya ay tilmaamayaan. Marka Maraykanka marna waxa uu leeyahay nuclearka halis buu adduunka ku yahay oo khatartiisa waa weyn tahay, marna waa tanaa isagaa la leeyahay dhaqaalihii ugu badnaa ayuu ku bixinayaa. Soo dhawaada khiyaarta nala socota ee xogtii koowaad ee maanta iyo lafagurka barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo weliba taxliilinta diblomaasiyadda. Qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, kusoo biira YouTube-ka, subscribe saara.